Maanta dalka Kenya dib loogu soo celiyay meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, ahaana hogaamiyihii xisbiga ODM, Mudane Raila Amolo Odinga, kadib markii uu maalintii shalay uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Hindiya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Markii meydka la keenay dalkani Kenya, jawiga caasimadda Nairobi ayaa si weyn isku bedelay, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, halkaasi oo si weyn ay ugu sugayeen mas'uuliyiin sarsare oo dowladeed. Mas'uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kale oo heer qaran ah. Mudane Raila Odinga ayaa muddooyinkii u dambeysayba la tacaalayay xaalad caafimaad oo liidatay, waxaana daryeel caafimaad loogu qaaday dalka Hindiya. Geerida Raila Odinga ayaa si weyn u taabatay malaayiin qof oo ku kala nool gudaha iyo dibadda, waxaana tacsi tiiraanyo leh diray madaxda dalka iyo kuwa caalami ah. Raila Odinga waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii muuqday ee uu ka qaatay horumarinta dimuqraadiyadda Kenya iyo dadaalkiisa mideynta bulshada. Waxa uuna ahaa siyaasi caan ah oo si weyn loogu jeclaa dalkani Kenya. Waxaa la filayaa in aas qaran loo sameeyo maalinta Axadda. Xasan Nuno Hilowle Xasan Macalimow, Raadiyo Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.